Waxaan rabaa marka inaad meeshaan saddex baaq ka jeediyo. Baaqa koobaad, dowladda Soomaaliya oo dhehaysa khawaarijtaan la dirirayno, waa in Ibraahim Ciyow iyo waxa lamid ah ay tilaab ka qaadaan, cadaaladdan horgeeyaan. In Sheikh Ismaaciil Tig oo shiikhul umma ah kutubtiisa la aflagaadeeyo, asiga la aflagaadeeyo, fikir intii inta cumarkii 84 sano wuxuu ku bixinaya juhdi oo islaamka maaragtay ku anfacayay, maanta baadi laga dhigo. Inta kuwan waxaan leeyahay marka nuucaas, dadka nuucaas samaynaya, dowladdu waa in si deg dega ay tilaab uga qaadaa. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa kuwa nuucaas ah, culamo Sooma shiraan qabahaynaa dowladdu leedahay, kuwa nuucaasa, kuwa ku fikirka ah culamada Soomaaliyeed la fadhiisamayaane, waa in kuwaas meelay joogaan ayna culamo ka dhigin dowladdu, aynan u yeeran, aynan ka dhaqaaqaan, aynan ku kadsoomin. Baaqa labaad waxaan ujeeda culamada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaca aniga afinkeeda, kuwa nuucaas aaminsan oo Sheekh Ismaaciil iyo Baarti raximahullah raxmat alabraar iyo dhammaan ahlu dariiqa waa baad kuwa dhahaya, ninkii la fadhiistee shir la gala Ahlusunna Waljamaca kuma mathalo, mana ka aqbalayno. Wuxuuna lamid yahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waa inay ka digtoonaadaan kana dhaqaaqaan. Dowladda Soomaaliya waxaan kaloo ugu baqaya, dalkan adinkaa dowladka ah, waxaan ku ballannay dowladda in anaka daa culamada nahay dalka in khawaarijta laga sifeeyo, fikirka khawaarijta in la baabi'iyo, fikirka khawaarijta in la baabi'iyo. Shirkii sanadkii hore mugii la qabanaya waxaan ku idhi waa in dadkii fikirkan keena ay ka tooba keenaan, iyadoo madaxda qaranka uu fadhiyo, madaxweynuhu uu fadhiyo. Haddaan ku celinayaa, haddaan fikirkiiba laga tooba geenin oo dadkii hogaaminaya culummada u ayna ka tooba geenin, ee qaarkood madax qaran madaxda dowladda ay kamid yihiin, aninka in fikirka laysku dalacsiiyo aqbali mayno. Fikirkii wahaabiyada in laysku dalacsiiyo oo dadkii khawaarijta dadka laynayey la dalacsiiyo, dalka la yidhahdo waa in kuwan culamo ah la yidhahdo, ma aqbalayno. Inaan aqbalnana dowladda dan uguma jirto. Maxaa yeele dowladda danteed waxaa waa in dalka khawaarijta laga saaro, in loo hiili maaha. Waa iska caddahayo shiikhii oo ummadda Soomaaliyeed oo xalay tacsiyadu inaga soo gaaraysay Masar, ay Suudaan naga soo gaaraysay, oo Yaman naga soo gaaraysay, oo dhammaan Geeska Afrika inaga soo gaaraysay, dad Muqdisho jooga ee culmo kula sheeganayaan shiikha aaskiisana tegin, janaasadana ka qayb gelin, kanaan tacsiyadaynin. Afayonkoodana waa kaa wuxuu soo dhigay beydkiisa, wuxuu soo dhigay ayay wada aaminsan yihiin. Kuwa noocaasa anaka maba la fadhiisan doona insha Allah. Waxaa uga qorsaysan Ahlusunna Waljamaca meeshay joogaanba shiray yeelanayaan, shir ayay yeelanayaan. Shalana ayuka masaajida lagu laayay, shalana ayuka qabuuraha laga soo saarayay, haddana ayuka dhiigoora la banaysanaya, haddana ayuka hogaamiyahooda lagu gaalnimo xukuminaya. Saa daraaddeed Ahlusunna Waljamaca shir degdega iskugu imaanayaan. Waxaan ugu baaqayaa shir degdega in la iskugu yimaado, go'aan cadna laga soo saaro. Intaas ka ima haysane hadda anaa ku afayeenki ahe, waxaan dowladda ugu baaqayaa inay tilaab qaado. Dowladdu tilaabtay qaadaana ayaan anugu kadib aan arki doonaa. Haddii dowladdu tilaab qaatane waan mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo nin wanaagsan aan u naqaan, masjidkii ummadda in oo weynaa ee ummadda in maaratay dacwada la gaarsiiye ay ahayd, in nin noocaasa oo imaam ka yahay ama maamul ka yahay macquul maahan. Hadduu shalan ogay, maanta waa inuu ogaado dadka noocaasa waa in masaajida laga dheereeya, manaabirta waa in laga dheereeya. Kuwa ummadda fidnaynaya waa in manaabirta laga dheereeyaa meel kastay joogaan. Waa in idaacadaha oo warka gaarsii kara ummadda sida telefishin qaranka waa kuwa noocaasa, waa in afkaartooda aan laga soo dayn. Waxaan ugu baaqaynaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale tilaabta ku habboon inuu qaato si masjidka u noqdo masjid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Aan sugno dowladda waajibaada hor yaal, idaad u dhaaratay dalka iyo dadkii diinta Soomaaliyeed waxay dhibaato ka inay qabtaan. Malaayiintii shalay soo baxday oo Sheekh Ismaan Xidig sagoontiisiisa u soo baxday raximahullah raxmat arban iyo shiikha damiirka hore inay ilaaliyaan iyo inay damiirka Ibraahim Ciyow iyo kuwa lamida ilaaliyaan, dowladda ayaa looga fadhiyaa.